Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub, ama no, isnad qiso kale cusub, qisadii Fawsiya oo noo mareysay qeybteedii labaad. Qisada Fawsiyo waxay qeybteedii koowaad qisada Fawsiya noogu dhammaatay markii ayadoo nin inta soo doontay hooyadeed, yacni raalli ninkii iyadoo aanan ka ahayn, laakiin hooyadeed ugu danaynaysa, ninkii ay aqbashay, la yiri ninkii isu soo diyaari, guri iyo adduunye iyo waxyaabihii markaas ay ku aqalgeli lahaayeen uu sii diyaarsanayo, in reer abtigeedba ay meher dhakab ku siiyeen. Waxay tiri markii gurigii aan soo laabtay waxaan u imid hooyoba yaaban oo le talow Fawsiyo maba aysan maqnaa jirina, maxaa ku dhacay? Alcumuum waxaa loo sheegay habaryartii i waday aaba waxay ku tiri gabadhan waa lasoo mehersaday, birta hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaa lagu soo gogol fariisanaa, wiilkii hebel ahaa eena abtigeed ahaa ayaa lagu soo meheriyey. Hooyaday way yaabtay tiri markii naagtii ay baxday ay qol ila gashay. Fawsiyo, hooyo macaan, maxaa kugu dhacay? Maxaad ii yacni gadaashayda maxaad wax kale ugu suubisay? Meher aanu ogeyn see ku gashay? Soo anigii adigu maanan ballamin? Waxaan ku iriyey tiri hooyo, meherkaas markii la iisii waday anigoo ooynaya ayaa la ii waday, meel fog oo adigu xoogaa noo jirto ayaa la igu soo meheriyey. Hooyo, anigu mid aan raalli ka ahaa ma ahan. Reer abti, reer habaryaryaal, adigu sodomeeyo qof aa hareeraha iga wada fadhiistay, annagaa ku korsanay, waa kuu duceyneynaa, ninkaas wax alaale wuxuu qaba lahaa ayaan kuu qabanaynaa. Waxay tiri hooyo i dhegeyso, aniga ninka aan kula rabo waa ninka aan ku siiyey, waa nin dhaqaalo leh, waa nin nolosheenna wax ka bedelayo, ninkan lagugu soo meheriyana noloshaada kama uu badno. Anigana hooyo waa ogtahay hadday nolosheenu siday tahay, ninkan adduunyo iyo waxbaa naloo ballan qaaday in nolosheena wax laga bedeli doono, waa dad hanti Ilaahay uu siiyey. Marka hooyo, ninkaas meherkiisa waa wax kama jiraan. Waxaan ku iriyay tiri hooyo, kaa ila rabtidna ma rabo, kaad yacni hadda la iigu soo meheriyood leedaha furna asagana ma rabo, laakiin hooyo anigu midka aad adigu raaliga ka tahay ayaan si aan adiga kuu raaligeliyo oo dantaada iyo danaha nolosheena aa uga dhex arkaysid aad yacni u heshid ayaan guursanayaa. Waxay tiri hooyada iyo anigu waxaan isku waafaqnay in ninkaas la iga furi doono. Anigu aslanba ninkaas ninaan raba ma ahayne, waa aan ka aqbalay. Laakiin labada nin markii la isbarbar dhigo, ka shaqsiyanka Fowsiyo ahaanay tiri waxaan dooqa lahaa ama aan guursa lahaa ninkii hadda igu mehersan oo hooyo rabto inay iga furto. Waxaa dhacdayay tiri marka ani hooyo markaan saas go'aansanay ayaa nimankii reer abti ahaa waxaa lagu yiri habeenna gabadhaydu idiinma mehersato, maalina idiinma mehersano, isaga kay soo fura. Ma gabar xoog inta lagu jujuubay oo 30 qof ee dhexda gashatay oo meel fog inta la geeliska soo meheriyey oo waalidkeed aysan ogeyn, idinkaaba gabadha bixiseene sidee ku mehersateen? Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aa iga soo furtiin gabadhayda. Waxay tiri waxay qaadatay dood, waxay qaadatay dhowr bilood in anigii ninkii uu isoo furi waayo, uu diiday in uu ifuro. Kabacdi aabbaheeyaa la wacay, hooyaa dabcan wacday. Markay wacdayaa arrintii loo sheegay, aabbaa soo hadlay, wuxuu yidhi ninyahow, haddii gabadhayda aysan hooyadeedba kuu rabin, dee gabar xoog laguma qabee, gabadha ii fur. Ayadoo waxay tiri la isjiidjiidaayo oo ninkiina uusan ifurin oo dhowr bil ay kasoo wareegatay oo wiilkii naag calaa foorjanimo aaba loogu daraba, aroosoo galay, anigana waaba ku mehersanayo, waa iqabaa. Markuu aroos galay haddana waxaa lagu yiri haddiiba kida kida aad gabadhan shalay u guursatay inaad guursatid, hadda naagaadba guursatay, gabadha uu guursanayana waa gabar isla cidda ah un, asagana yacni isla qaraabada ah aanba ka dheerayn, oo waxay tiri Fuusiya abtigay kale uu dhalay. Marka waxaa la yidhi gabadhan iska ka soo fur, maadaama nin xaasle aa noqotay, aa guursatay, gabadheena siima qabaysid, Noo soo fur. Wuxuu yidhi, tiri Foosiyo, gabadhaas aslanba waxaan u guursaday in aan niyadda ku degsado, calaa foorjanimaa la iigu daray, laakiin aniga dooqayga waa Fowsiyo. Naagtan aan qabana naag aan jeceyl iyo rabitaan u guursada maahan. Fowsiyaan ilaasho jiray, habeen iyo maalin ayadaan ku fakari jiray, anigaaba gabadha suganaaye, intee loola boobayoo nin loo siiye? Calaa ayati xaalay tiri, dood dheer kadib, isjiidjiid kadib, sidiiyaa ninkii la iiga furay. Abbeenadii ninkii la iga furay. Ciddii kale awalna waxayba dhaheenba markii sheekadii way maqleen, ileen gurigii iyo adduunkii iyo arooskii isku diyaarinayaane, waxay dhaheen gabadha maadaama xoog lagu mehersaday ninka kasoo furta, waa idin sugaynaaye. Waaba gabar xuural caynahoo, maasha Allah, dee nimanku ayba saas isugu tumaayaanba. Kabacdi nimankiioo sugaaya waa tii gabadhii la furay. Markii la ifurayay tiri Foosiyo, ay isla markiiba soo diyaargaroobeen. Markay soo diyaargaroobeen muddo aan zaa'id usii dheereen, adigu xoogaa bilood may tiri maaqaan mise meherka cuddamaa loo sugaayey, adigu cuddo uun gabadha haddaan lala aqalgelin xoogaa intaas waa iga maqantahee, cuddo may suganay, Allahu aclam, hadda kulley cilmiyan ma haayo. Adigu waxay tiri Foosiyo, xoogaa kabacdiba way isi soo diyaariyeen. Guri waxaa la ii sharxayay tiri aanan hore loo arag, guri qinaba caadi aanan ahayn, hanti xoolaa la qalayay tiri, aroos waxaa la ii dhigayay tiri aanba hore loo arag. Dee waxay tiri dad Ilaahay lacag iska siiyayoo lacag iyo adduunyo ay igu shubeenay tiri, aroos aanan laga maqlin gobolkii aan ku noolaa aaba dhacayay tiri. Ugu dambeyntii ninkii aa maalin maalmaha ka mid ah la ii gelbiyey tiri. Marka ninkaas la ii gelbinayay tiri, waa aan oynaye, murugta iyo tiiraanyada iyo caloolxumada iga muuqato caqligaagu wuu diidaahay tiri, laakiin waxaa i hortaala hooyaday inay duruuf nagu korinayso, inay habeen iyo maalin annaga noo ordayso, in hooyaday ninkan ay ila jeclaatay oo ayadu ay tiri hooyo danteena iyo danaheena adduunyo aa ku jiro oo nololaan gelaynaa oo adduunyo iyo hantiyaana loo ballan qaaday guurso. Taas aan qalbigayga mar walba u sheegaa. Alcumuum ninkii aan la aqalgalay tiri, ninkii markaan la aqalgalay tiri Foosiyo, waxaan ku iriyay tiri car ii soo dhawow. Habeen iyo maalin waa isdagaalnahay tiri aniga isagu. Waxaan bilaabayay tiri intiiba malaha aroos cusub aan ahaynba inaan ninkii kasoo cararo. Waa kasoo cararaa, waa la iisii celinaa, waa kasoo cararaa. Maalin maalmaha kamid ah hooyaday waxay i tiri Foosiyo, hooyo macaanto hana ceebeynin, shalay maahana daraadaa ninkaa furtay oo mar dhow weli way sii muuqataaye, ma waxaa rabtaa isheeniyaa kasoo baxda iyo waa taasaa ninkii nin xunoo noqda iyo gabadhii waa la dhaqan waaye iyo dee isheeniyaa kasoo baxda iyo annagay noo qorneed iyo waa kaasaa dee gabadhii ninkii mar walba waa kasoo cararaya in la dhaho maa rabtaa? Hooyo ninka dhaqo. Ninka waxaa iraahay tiri awalba wuxuu ahaayay tiri anigu markaan 14 sanaan jiraa, isna 19 sano. Waxaan iraahay tiri awalba waxaan arkayay tiri dhiman dhiman inuu yahay, car agtayda soo istaag. Gabar anigoo ah oo ninkii marna kasoo cararayo marna la ii celinayo, weryaa weylag agtayda soo istaagna aan leeyahay ah, waxaa dhacdayay tiri ugu dambeyntii inay hooyaday tiri okay waa lagaa furaa. Dee si kasta oo la yeelay ninkii waa ii cuntami waay, waaba ka ashashaahay tiri, iga taag aan leeyahay tiri, midkan maxaa ninkaaga dhigay? Ileen marka aad qofka dana ku gashid oo marka koowaad waxay tiri danaha kuu muuqdo oo dhaqaaluhu kuu muuqdo oo danta hooyada iyo walaalaha iyo dadkaaga kuu muuqdaan, markaad guri gashid oo qofkii aad nolosha la wadaagaysay aad la aqal gashid, nolosha xaqiiqada ah meeshaas ka bilaabanaysa. Soo qofkii ma u dulqaadan kartid, mar walba lacagtii iyo hantidii miis ka dhaalici kartid. Nololaa u baahan tahay, dee farxadaa u baahan tahay, qof aa fahansantaha u baahan tahay, qof aa nolosha la jaan qaadi kartidaa u baahan tahay, qof aa nafta ka dhaadhicinaysidaa u baahan tahay. Ninkan waa ii cuntami waaye. Markii dambe hooyaday waxay aragtay inaba inaba inuu ninkaani ii cuntamaynin oo aanan rabin. Kabacdi aabbahay u wacday, waxay ku tiri walaalow gacaliye, ninkan shala gabadhaan anigaa ku daray, yees waxaan raba dee inay ii dhaqanto, reerkan lacagta le iyo barwaaqada ah gurigan ay iska gasho, laakiin gabadhaydii habeen iyo maalin way soo cararee, meesha kuma qanacsana. Intay iga waalo laheyd oo nin aysan ku qanacsanayn mar walba aan usii celin lahaa si dhaqaale aan u fiirsado, walaalo waa aan qaldamay, Waana qiranaa qaladkayge, gabadha ninka iiga fur. Biri hadday waalato gabadheyda anay iga waalane, hadday iga cararto anay iga dhuumato, anoo dhibka u horseeday. Marka qof intaan ka badan lama cabiidi karee, risiqa Ilaaha bixiye, awalba hanti darteeda u galaye, gabadha ninka iiga fur. Okay uu yiri aabe. Cidiyaa loo tegay, waxaa la dhahdee gabadhii mar walbo way idinka soo cararaysaa. Ninkana aqli uu malaha gabadhan ku basaraysto uu dee ku sasabto maba ahanba, mid saas active usii ah ama dee nin yacni heerkaas gaarsiisan maba ahaba. Waa mid uun yacni hantidiisa u shaqeydo. Gabadhan xuural ceenta lacag uu leeyahay, dee cidiisaa lacag leh, gabadhan aan ka faa'iidaysana la dhahay leewaa, laakiin mid aqli sii dheer lehba ma aha. Alcumuum aabbahayaa wuxuu dalbaday in la ifuro. Ciddii way diideenoo waxay dhaheen ma fureyno gabadha, waa inaa noo sasabtiin. Hooy waxay tiri maxaa sasabaa, habeen iyo maalin saa u sasabaaya, waa uu soo carare. Ninkiina mid sasabanaya isaguna ma ahee, gabadha iska ka fura. Meeshii xumaanaa ka bilaabatay. Waxay dhaheen ma fureyno, furiinkiiyay diideen. Cidaydina waxay dhaheen waa inaa gabadha noo furtiin, gabadha waa idin dhaqmi weysay, waa idin fahmi weysay. Markii dambe waxay dhaheen furiin haddaa rabtiin waa in dalaaqadeeda aa ugadiin. Adugu markii dambe ninkii sidayaa la iiga furay. Alxamdulilah, aniga waxay tiri aada ugu farxay, maadaama ninkan aanba ku qanacsanayn oo aanan rabitaan yacni aan u guursan. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri marka anigoo gabar ah oo dee ninkaasna aan yacni nolol la wadaagin, kii horena meherkiisii hore uu igu dhacay oo abtigay uu dhalay, oo niyadda ka jabay, oo dee isdhahay alla ma arki doontaa adigoo mar un dooqaaga ka ciyaartay oo nin aa rabtid oo naftu ay ku qanacsan tahay guursatay, ma arki doontaa anigoo isdhahaayo. Oo waxay tiri gabadhii walaashay ahna ay soo noqotay, oo gabadhan waa iga weyn tahay. Waxay tiri gabadhaas wax daba ordaaya iyo nin daba ordaaya maleh. Aniga heer raggu waxay gaareenay tiri gurigeenna iska daa nimanku inay imaadaan, kaba sii dara niman iska daa, xagga iskaba dhige, naagaa imaanayo. Markaasay naag walba ninay ii rabtaa. Markaasay hooyo waxay leedahay haye adiguna yaa wadaa? Aniguna waxaan ahayay tiri gabar waalidkeedu aad iyo aad u jecel yihiin, gabar hooyadeed iyo aabaheed macnaha ay ku faanaan, gabar akhlaaqiyan, diiniyan, qurux dhammaystiran, adigu qof dhammaystiran Ilaahay ka dhigay aan ahay tiri Foosiyo. Kabacdi waxaan eriyay tiri nin dambe bal yaan la isiinin, yaa dooqayga aan anigu ka ciyaaro, waxaan rabaa aan keensado. Okay ayaa la iiriyay tiri. Waxaa dhacdayay tiri marka in aan hooyaday ku iri hooyo waxbaan baranayaa, ganacsigan aan macnaha kuu raacraacayana waa iska daynayaa, gabar wax barataa noqonaa. Waxaan galay tiri iskool Ingiliisha oo bareefad ah. Waxbarashadeydaasaa waxay tiri aan iska barbaran jiray. Kabacdi anigoo waxbarashadii xoogaa wado ayaa haddana gabadha walaashayoo soo noqotay ayaa meel ganacsiya aan isla furanay. Anagoo waxay tiri horta waxbarashadii aan wadayay tiri intaan ganacsiga furan, waxbarashadii anigoo wado bareefadkaygii iska barto, noloshaydii caadi markaana ay iigu socoto, aa hooyaday hooyadeed aa naga xanuunsatay. Markaasi hooyaday waxay tiri hooyo ayaan soo fiirinaa ayeeyo in muddaama aanan arag, dee meel loo soo jiro Ilaaha oge, hooyaday waa inaan ka war doonaa. Hooyaa naga tagtayay tiri, aabbaa markaa nala joogo. Ayadoo waxay tiri aabba nala joogo, hooyana ay naga tagtay, ayaa nin uu aabbahay waxay tiri wax isku yihiin, adigu qaraabo qansax ay yihiin, ilma adeer camal aan nahay, oo soo dhalayay tiri lix caruur ah, oo wadamadan bannaanka ka imaaday oo hanti iska leh aa wadanka imaaday tiri. Ninkii markuu imaaday oo anigii i arkooday oo wuxuu yidhi gabadhaas Fowsiyo ah waa inaa isiisid. Aabbahay asagoo wax idina iga qaadan oo ninkii dhab igu siiyey tiri. Hooyana waaba ay maqantaa, waaba uu igu meheriyey, sooriye lacaguu ka qaatay. Aniga waxaan eriyay tiri aabboo ma rabo, dooqayga maaha, hadal ha iga soo daba celin. Anigaa markaan ku dhiibay, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin ku dhaqo karo, waa nin hantiile ah, gabadhaydii waa ku siiye. Waa iska aamusayay tiri. Hooyadeeya aniga iyo walaashayay tiri aan meel taara u fadhiisanay. Markaasaa iyadoo weliba hooyo lagu dhahay adaa lagu sugaa, gabadhaadii Fowsiyo qurux aheed waa la dhiibay, ninaa la siiyey, arooskiyaa lagula sugaa. Anigina hooyadaya u balaanbalo, waxaan iri hooyo ninaan rabinaa la isiiye. Gabadhi walaashayna waa yaabantah, acuudu billah, xaytaa gabadhaan marba nin la siinaayo.
Maxay tahay gabadhan aan nimankaba loogala fadhiisanayn oo marba nin lagu daraayo? War gabadhan anigii ka weynayaaba joogee, maxay tahay gabadhan nimanka loola ordaayo? Maa gabadha ka leexatiin oo jooskeeda iyo xoryadeeda iyo dooqeeda ha ka ciyaartee, maa faraha ka qaadiin? Yaaba war ka qaadaya. Alcumuum, hooyadayaa waxay tiri anigaa imaanayo. Isla markiiba hooyaa soo carartay oo magaalo kale ama gobol kale naga fog joogtay oo hooyadeedba u tagtay. Hooyaa imaatay. Ninkii waxay ku tiri, dhegeyso, gabadha laguu meheriyey ee lagu siiyey, saaxiib, gabadhayda Fowsiyo ah ma aha. Inta lix canug soo dhashay oo naagtii kuu dhashay ka qaadatay oo sida rajo aad yacni ama walaashiisa u dhiibtay tiri ama hooyadiis miyaa maaqan, adigu dad asaga u dhowaa ilmaha u haayay, aad waxaad rabtaa miyaa gabadhayda lixdaas canug inta dhex geysid inay kuu waalato? Wax ma kuu sheegaayay tiri, ninkani waa 40 jir, 50 jir, gabadhan waa aad dhali kartaa, ilmahaageena la egtahee, kuumana rabo, waalina uma rabo, gabadhaydana ma aha gabadha laguu meheriye. Saaxiib, ha ku tashan inaad tan aqal geysatid oo ay xaas kuu noqoto, ilmo kuu dhasho, ilmahaad dhashana kuu haydee, gabadhayda ii fur. Hooyadayaa waxay tiri qar iyo qar soo istaagto oo tiri, horta gabadhayda maxaa maalinba nin loola ordaaho, maalinba nin uu mehersanaa? Waatanaa midda ka weyneedaa joogto. Gabadhayda jooskeeda iyo dooqeyda waa inaad ka ciyaartaa, nin bataatana lagu meheri kara hadda kadib ma jiro, kanna waa inaa iiga furtaa. Aabbaheeye waxay la gasha dagaal cirka iyo dhulka ah. Waxay tiri inaa habeen iiga furtid maahane, wallay ka tahay inaysan gabadhaydu ninkaas la aqalgalayn. Ma 50 jirkaas lixda caruuroo ayada wada la eg soo dhalay ay xaas u noqotaa? Waa mustaxiilay tiri, gabadhaas gabadhayda maaha. Alcumuum, ninkii aabbu u calaacalay. Soo markaa hooyo waxay tiri, ninkaas maba ah ninka gabadhayda loogu talagalay, waa inaa iiga furtid habeen, waa inaa iiga furtid maalin, waa inaa iiga furtid. Markay hooyo halgankaas gashay, aa ninkii asagoo weliba inta guri diyaarsaday oo aniga dahab ii gaday oo raba inuu isa sabto oo guri yacni inta sii dhistay, waa nin hanti leh dhahayo gurigaasaan ku dejinaya isa sabana, ana aan ka diiday, aa hooyo sidii iiga furtay. Markay hooyo ninkii iga furtay, aan waxaan bilaabay tiri markaan in aan meel ganacsi yar ah inaan aasaasto. Markaan adigu muddo xoogaa ayaa kasoo wareegatay, waxaan jiraayay tiri 16 sano. Waxay tiri Fowsiyo, anigoo ganacsigaygii ani walaashay inta ganacsi yar isla furanay, halkaas aan yacni iskaga ganacsado, ayaan markaan waxaan isbaranayay tiri nin xaas qabo, caruur leh oo isla gobolka joogo. Ninkii markaan isbaranayay tiri, aan waxaan is iriyay tiri, anigoo yacni guur iyo wax walba ku heshiinay oo haddana isdhahayay tiri, Allah, naagtiisii halkan ka muuqato, meeshii kula degan yahay, adigu labac labac iiga muuqato ah, haddana nin kale isbaranay. Ninkan marka waa nin dhalinyaraahay tiri, waa yacni aaduu iiga helay, xiriiroo iisoo bandhigtay, guuroo iisoo bandhigtay, laakiin danahaygan ka dhex arki waayey tiri. Waxaan eriyay tiri, aboow, jacaylkaa jeceshaa waxaa ka weyn danahayga inaan kaa dhex arkaayo. Waxay tiri Fowsiyo, marka aad nolol duruufa ku kortid, marka aad hooyada ayadagoo u jeedid ay kugu agsakaraadayso oo lacagtii isbitaalka xataa in loo awoodi waayo marka qaar aa arkaysid, marka cidaada duruufaysan yihiin, ma kugu soo dhacaysay tiri nin fakriya inaad raacdid? Gabar haddaad aragtiday tiri nin fakriya ka daba cararayso, waa mid nolosha siliceeda aanan arag oo ayadu barwaaqo iyo reenreen kusoo kortay. Ninkii waxaa eriyay tiri, aboowe, mid xidigaha yani saas u holcayo oo xidigaha u dhowaan kara aan rabaayo, dee hantida saas usoo daadinayo. Aniga adigu laba qaawan isma qaadee, aboo macaane ka jabiixiyaan eriyay tiri, rabitaankayga iyo kaaguba hawada ha galo, nin hanti leh aan rabaayo tiri. Anigana hamigayga wuxuu yahay tiri nin nolosha aan ku noolnahay wax ka bedeli kara, nolol haaya igeli kara maahane, nin kale ma rabay tiri. Adigu kabacdi wiilkanaan isbaranay. Wiilkii inta isbaranay, isaguna isfahanay, laakiin iska macquul yahay, cidayda uu dhaqaaleeyo, ayuu wuxuu aaday tiri magaalada Muqdisho. Wuxuu yiri tiri, arooska iyo adduunyadii u diyaar garooba. Ayadoo waxay tiri midna uu iga daba ordaya xaas qaba, midna uu cidayda dhaqaaleeyo oo Muqdisho inta aaday uu yacni arrimo soo dhammaysanayo, uu ciddii xataa aan barayo, uu rabo inuu iguursado. Laakiin aniga mudmaina yacni waxaa jiro 100% aan ahayn, adiga 50%, 60% saas ah, iyo wax 100%, 100% raggan maba ku qanacsaniyey tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, anigoo ganacsigaygii iska jooga oo dee noloshaydu familka noloshoodiina anigu aan maareeyo oo ganacsigii ii kala socdo oo aniga walaasha isla shaqaysano, ayaa waxay tiri nin maalin maalmaha ka mid ah Wuxuu imaaday, tiri, gobolkii aan ku nooleen. Horta ninkaas niman la qaraabo ah aan in badan idadamceen, waa aan ka diidayay, tiri. Ninkiyaa waxaa lagu yiri gabar ciddeeda boqoradu ah oo nimanka gobolkan ama magaaladan ay isku tumaan oo nin walba uu ku haminayo aa wadanka joogtee ama gobolka joogtee. Ninkaas marka qurbuhuu jiraa. Warniyahow, annaga dhaqaale la-aanay nagu nacdee, waana xuuralceyn la isku tumo raggu saf u galaane, dee nin raga haddaa taa adigaa dhaqaalahaysatida soo carar. Ninkan marka xajkuu aaday, xaasuu qabaa, afar caruuruu leeyahay. Waa nin 34 jir, 35 jir ah. Xaaskiisii asagaa isfahmi waayey, naaga badanna wuu soo furay. Waa nin raba nolol xasilan iyo nolol xaas ka dambeyda iyo inuu helo. Xajkuu inta aaduu Ilaahay wuxuu ka baryey in haddii xaaskiisu ay kheyr u tahana Ilaahay inuu xasiliyo, hadday kheyr u ahayna mid ka kheyr badan Ilaahay inuu siiyo. Ninkiio xajka inta aaday soo duceystay aa magaaladeenii dano kasoo galeen. No dan kama soo gelina, magaaladeeniiu imaaday oo waxaaba la yiriba gabar xuural ceynaya halkan joogtee, dee soo xaga dhigoo waxaa isku haysi la imaaw, gabadhaanaa lagu siinaayo, maba ku diidayde. Ninkii aa magaaladii imaaday, xaaskiisii qurbaha, wadamadan qurbaha wadan kamid ahay joogtay. Isaguna markaas isagoo inta xajka aaday oo dee ganacsigiisuna adduunka meelo badan, Dubai hadhihin, Afrikada kala duwan wuu ku faafsan yahay, waa ganacsado hantida kala daadinaye. Oo wuxuu ku yiri magaaladaas aan danka leeyahay aan aadaa oo ganacsi iyo arrimo iyo shirar aan ku leeyahay. Saasuu xaaskiisii uga soo fakaday. Xajkuu markaasi ka imaaday, ninkiyaa imaaday. Waxay tiri Fowsiyo, ninkii markuu imaaday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo meeshaydii meheradda ama ganacsigii yaraa fadhiyo uu ii soo galayay tiri. Allah, halkaana jecel dhiidhiina ka bilaabana. Waxay tiri ayaanee abbeenadii uu meeshayda soo galaya, subxaan Allah, qalbiyan aan u farxayay tiri. Weliba ninkan yaan idinka dhexgeline, nin kalaa inta soo doonto oo madhaliis ah oo aabbaheed uu rabo inuu siiyo, hooyadeed waxay dheheen nin dambaba la siimaa. Yacni ragoo dhanba way ka quusatay, ayadu kuway shukaansanaysa way ku qanci weysay. Laakiin waxaa yimid nin ragmeed, nin ragmeed dhaafay, ninkii ay ku haminaysay, ninkii allaylehe ayba istiri waa kii Ilaahay maanta albaabka kaaga soo geliyey. Waxay tiri Fowsiyo ayaanay saas markuu usoo galayaa, subxaan Allah, waa nin, waxay tiri, quruxda, yacni soo jiidashada, sanqaroorka, markuu kula hadlayo afkala qaadkiisa aanan, waxay tiri, qiyaasba lahayn, qalbigan ka farxay tiri. Markaasaa wuxuu yiriyay tiri, oo gabadha idhahaydii nimanku way isku dilaan, ma gabadhan yaraa tan guur maba gaarine, maxay raggu isku dilaan, maxayse niman diidaa, waaba ilmo yare. Meeshuu igu imaaday. Markaasaa waxay tiri markuu meeshuu igu imaado wuxuu igu yiri adigaan ku doonayo. Waxay tiri waa nin funaanad cad iyo wuxuu wataayay tiri surweel madow. Halkaasaa waxaa ugu jiray tiri telefoon oo markaas taleefanada la qaatay 2004-ta, 2005-ta, weliba 2004-ta inay tiriyaan jeclahay xiliyadaas waaye adugu 2004-ta, 2005-ta. Waxay tiri gaariyuu wataa, nimanaa ilaalinayo, quruxda iyo ragnimada iyo dadnimada iyo soo jiidashada. Halkaasoo kale markii la maraayo adigu qof ma soo xasuusataa? Waxay tiri anigii dhan waa kala badbata, waa dhalaalay, waa farxay. Waxaan iriyay tiri allaylehe Ilaahay maantooba malaha albaabka kaaga soo geliyey kaa doonaysa. Haye, xaa sugayahay? Faraha ka shaqaysii inaa qisada macaansanayso waa kuu jeedaaynayaa. Muuqaalka bal like saar, waa ku sugaaye. Ka shaqaysii faraha oo shaqada iska dhig oo sambuuskan aad igu fidsaysinta meel iga dhigtid, dhag kusii laygta oo dhagaha ka bixi, waa kuu jeedaayey. Meesha ha iisoo indho weynaan. Horta muuqaalka like saar, inay qisadu dhiidhiin kula tahay waa kuu jeedaayo. Waxay tiri Fowsiyo markuu igu yiri adaan ku rabaa oo adaan ku doonayaa ee meeshan waa meel ganacsiyahe, walaalay gacaliso, meel aan ku wada hadalno nagey. Waxaan ku iriyay tiri gurigeennii aa meel halkaas ku yaalo ee gurigeenna aan ku geynaa. Okay tiri. Aniga waxay tiri wuxuuba ila yahay nin balaayo ka dhacday, Nin gaari kaala aragoo markaas la xiiseynayo ku socdo, dhexduu xiran tahay, telefoonku halkaas ugu jiro, niman ay ilaalinayaan, quruxda iyo dadnimada iyo shacniga hadda ka muuqdo. Meeshaan raba roob ma iigu da'ay. Soo nasiib wanaagaygu, waxay tiri, maantaba albaabka iima soo garaacin. Waa soo waday tiri gaa'igi, soo baxaan eriyay tiri, guriga hooyaday iyo aabahayaan geeyey tiri. Gurigeena waxay tiri ayaanay taqayulay tiri ama qiyaas sariir mataalay tiri, jooradiyaalaa noo wada yaaloon ku jiifanaayo, dhulkaan jiifanaa. Waxay tiri jooradii aan gees ka fadhiistay, isaguna geesoo ka fadhiistay. Halkayaan familkayga uga keenay, reerkaygoo babartay. Waxaan eriyay tiri, aboomacaane soo dhawow, anigoo hadda bini aadan intii laga helo ka helayay tiri, soo dhawow, aniga soo ima rabtid? Haa. Wuxuu igu yiri tiri, abaayo, aniga xaasaan leeyahay, afar caruuraa ii joogo, intaasoo dumarana waa soo kala tagnay, qurbahaan ka imid, qurbahaan kusoo silcay. Walaalay gacaliso, waxaan rabaa gabar Afrika ila degto oo Afrika iigu dhaqanto oo dee xaas aan ka dhigto. Markaasaan waxaan eriyay tiri, aboowe, adiguna soo dhawow, familkan aad u jeedid ee daruufaysan ayaan aniguna ka dhashay. Marka haddaa labo aday kuu roon tahay, haddaa rabtid inaa Afrika kugula noolaado oo Afrika aa i dejisid, waa inaad familkayga biishid, haddii kalena waa qurbaha aad ka timid inaad igeysid. Labadaas maado bes aan waxaan ku noqon karaa marwadaada, ama inaa ciddayda biilkoodii noloshooda la wareegtid, ama inaa qurbaha ijgeysid. Wax allaaloo yiri, xuural ceyntaanaaba laga tegi karaa. Wax allaale iyo wixii aad hoosta ka xariiqdid aniguna waa ka xariiqayaa. Maanigaaba wuxuu yiriba qalbigu malaha ka leeyahay tiri, aniguna qalbigaan ka faraxsanahay. Markaasaa waxay tiri ayaane ninka, waxay tiri, quruxda iyo qiimaha iyo shacniga ka muuqda waxaanba ilaahay tiri, alla ilahay kan haddaadba marwo u noqotid ayaankaagu maantuuba wanaagsanaada. Bartiyaan ku heshiinay tiri, wax walbo raalliyaan ku ahay. Kabacdi waalidkeeyuu la hadlay, waxaa lagu yiri gabadhaanaa ka weyn, dahab u gad, wax kasta raalliyaan ku ahay tiri. Kabacdiyuu isu soo diyaariyey guri marka uu leeyahay oo ijaar loogu jiray oo magaaladii anagu ama gobolka aan ku noolnahay aa guri ugu yaalaa. Gurigiiyo ciddii ka baxsaday. Aroos wuxuu ii dhigayay tiri, gurigii horta ii sharxay, dahabuu ii gaday, cideen lacaguu saas ugu farjiyey. Aroos wuxuu ii dhigayay tiri inaba khayra dabiiciya. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri maalinkii la imehrinayey oo meherkayga uu dhacayay, oo haddee wiilkan 2 isbuuc keliya qaybo kamid a aan wada hadalnay oo aan aada ugu qanacsanahay oo wax walba oo aan rabo oo yiri madaxaaga korkiisa waaye, ama shaqo yar dhacday tiri. Wiil ay qaraabo yihiin aa ileen kor iga ilaalsa jiray tiri. Wiilkii ma maqli karo hay tiri, Fawsiyo waa la soo doontay oo nin hebel ah aa qurbaha ka soo doontay oo maantuuba la aqalgalooyaayoo meherkoodii dhacaaya. Wiilkii qoray ma soo qaado karo hay tiri, waaba dukun daakun aanba ka dhigaa, maba la aqalgeli karo Fawsiyo. Ma gabadhan intaasoo sano sugaayay, ma gabadhan anigu mar walba ilaashanaaye suu ula aqalgalaa? Kawaan ka siinaa. Fawsiyo markii arooskeedii dee waa xuural ceynta aa idinkaga soo sheekeeyey oo nin walbo uu saas yacni faras inta u koro yacni u raadinayo ninkii ay rabtay oo jamaal iyo qiimo iyo shacni iyo hanti Ilaahay u dhammaystira. Maalinkay la aqalgeli lahayd oo meherkeeda oo dhici lahaa oo lacagna saas cideeda loogu faraqay, arooskeeda muu baaqa doonaa? May la aqalgeli doontaa? Ma meesha mashaqaa ka dhici doonto, maadaama in adeerkiisoo magaalada ku nool uuba gabadhan hawada ka ilaalsanayo? Siyo qurux ma aqalgeli doontaa mise arooskeeda mashaqaa ka dhici doonto? La soco qaybta saddexaad.